Salaaman tahay. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Geesiyow geesi dhalay na hogaami. Waa guul wiilkayaga, Allow guule. Waa guul wiilkayaga, Allow guule. Masaakiinta u roonow, waa ducaysan tahay. Masaakiinta u roonow, waa ducaysan tahay. Magoodiyo macaytamo ha xumaynina. Magoodiyo macaytamo ha xumaynina. Dulqaad sharaf badanow, waa timaade. Dulqaad sharaf badanow, waa timaade. Cilmi iyo aqoon badanow, waa toosan tahay. Cilmi iyo aqoon badanow, waa toosan tahay. Sultaankeena soo noq ado nabada. Sultaankeena soo noq ado nabada. Ummaddu wada simay, bal ogaada.
Assalamu alaikum.
Ummaddu wada Ogaada.
Assalamu alaikum.
Bariyo cadaalad badnow, Allow nooda. Bariyo cadaalad badnow, Allow nooda. Ummaddu wada simay, bal ogaada. Ummaddu wada simay, bal ogaada. Diintu u gargaare, Allow guule. Diintu u gargaare, Allow guule.
It's a great honor. In many ways, you are here as the first, hopefully, deputy president-elect for the Republic of Kenya as a woman. This is a great function in Kenya for the first time, in Garissa for the first time. Kwa hivyo karibu kabisa, sisi yetu ni furaha, na hii mambo zingine zote ya siasa ya kilocal hatuna shida nayo, itafika wakati wake. Umuhimu ni kwamba na wanawake wetu, wanawake bilcaanta Soomaaliyeed, aamusa in yar, waxaa idiin sheegi rabaa fursad weyn baad maanta aad haysatiin. Fursaddan ka faa'iidaysta. Madaxweynaha waddanka oo maama deputy noo keenay, soo lama dooranayo? Mama Karua waa dooranayo, soo maha? Tunasema kwamba president ni Raila Amolo Odinga na deputy wake ni nani? Martha Karua. Asanteni sana, mbarikiwe.